Iimaan Allah inaga siiyo, iyagana jannaatulfardowsa Allah geeyo. Haddaan intaa ku dhaafo, dhacdadaasi waxay ahayd run ahaantii dhacdo aan loo qaadan karin. Dhacdo waxay ahayd foolxun oo dhaqankeenna iyo dhaqanka islaamkaba ku foolxun bay ahayd. Anugu waxaan ahaa ergooyinkii joogay Ceel Afweyn. Maalintaa arrinku ay dhacayay ayaan ka soo baxay subaxii, arrinku iga dambeeyey. Labada marxuumna iyagoo jooga magaalada Ceel Afweyn baan kaga imi. Dilkaa loo geystay raggaasi, maalintaa la dilayay maalintii ka horreysay bay ka soo ordeen magaalada ilaa Gar Adag ay ka shaqeynayeen, kadib markii weerar laxadle lagu soo qaado. Dilkaasi sida loo sheegay wuxuu ahaa dil qorshaysan oo degmada Ceel Afweyn deegaankeedoo dhani ay u dhannaayeen. Waxaan leenahay arrintaasi maanta Somalilandna way dhaawacday. Somaliland maanta dhaawac weyn baa ku yaalla, dhaawac weyn baa ku yaalla Somaliland. Ama dhaawacaa way ka soo kaban Somaliland, oo waxay uga soo kabanay raggii gacanku dhiiglayaashii oo la soo qabto oo maxkamad la hor taago, sharcigana la mariyo ayay ku soo kaban. Dee ama dhaawacaa way u dhiman, labada mid mid waa dhaawac maanta Somaliland. Waa in maxkamad la hor taago, sharcigana la mariyo sida ugu dhaqsaa badan. Taas unbaa maanta dhaawicii Somaliland gaadhina ay kaga soo waaqsanaysa. Waxaan halkan uga hambalyaynaya in alla intii tacsida dirtay ee gobolka uga soo tacsiyeysay, ee salaadiin leh, ee cuqaal leh, ee dadweyne kale leh, iyagana waxaan leenahay jasaakum Allah khayr. Waa waajib. Taasunbaa waa la qabtay, ma xaggayaga kama soconayso. Raggii baa maxkamadda la taagay ubaa annagana baan maqli karna. Taasi waa taa. Waxaa kaloo halkan tacsi tiiraanyele isna uga dirayaa saaxiibkay